Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa niyad wanaag ka muujiyey amniga iyo dowlad wanaagga. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay sameysay horumaro aad u ballaaran, kuwaasi oo qayb ka ahaa dhanka amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo nidaamka siyaasadeed. Afartii sano ee lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u qabsoomay waxyaabo badan oo aan lasoo koobi karin. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan u fahmay nidaamka dowladnimo iyo habwanaagga heerka dowladnimo. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guud ahaan horumarada Soomaaliya uu ka jiro iyo kasoo kabashada burburkii dagaaladii sokeeye. Inta badan dadka waxa ay si wanaagsan u fahmeen wada noolaanshaha iyo xasiloonida nabadda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan fahamka dowladnimo.
Hore aan soo marnay hogaamiye kooxeedada iyo hadda waxaan dareemaynaa dowladnimo, kala dambeyn, in aan iska amar qaadanayo. Maasha Allah, ma fahantay? Maasha Allah, dowladda ay ka dambeyso qofka hadduu xanuunsan hal ma baskoodo, dowladda ka dambeyso. Waxaan maaragtay dareemaynaa inay dadka xataa fahmayaan dowladnimada iyo waxay tahay. Maasha Allah, marka insha Allah hadda kabacdin waxaan filinaynaa insha Allah khayr, insha Allah Ilaah ka barina, insha Allah dowlad wanaagsan inoo timaado, insha Allah dowlad yar xornimo oo weliba zaa'id aan dareemaynaa. Xogoo yar caqabad yar waxaa jiro adiga magaalada xiritaankeeda iyo xilliyada ciidda soo beegma darteed aan xogoo yar caqabad dareemaynaa. Taasna waxaa ugu dulqaadanaa kulleto danaha shacabka laga shaqeynaya, ma fahamtay? Marka inta yarta isu socodka shacabka iyo maarata gaadiidka xoogo yar waxaan dareemay xilliga ciidda ay kusoo beegantay aan xoogo yar dhib yar aan dareemaynaa. Taasna waxaan ugu dulqaadan karnaa insha Allah dowladdeena iyo dadkan danta shacabka oo laga shaqeynayo darteed aan ugu dulqaadanaa, dhib mala insha Allah, waa ku faraxsannahay, maasha Allah.
Waxaana la kulmay dad badan oo ka hadlay arrimaha ammaanka iyo weliba horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay. Waxaana inta badan ay ii sheegeen magaalada ay tahay nabad oo sidii hore ay dhaanto, maadaama laga soo gudbay marxalado aad u adkaa. Waxaana inta badan dadka ay iga warameen ama ay ii sheegeen in ay tahay magaalada laisku halleyn karo, ayna dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey ama afartii sano ee jirtay horumaro aad u ballaaran.
Iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay gobonimadu maantay geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay.
Jawaahir Barqab waa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxay ii sheegtay afartii sano ee lasoo dhaafay in waxyaabo badan ay ka fahmeen habwanaagga iyo nidaamka dowladnimo.
Waxaan rabaa inaan dareenkayga ku cabiro afartii sano oo lasoo dhaafay iyo qaabka dowlad wanaagga. Dowlad waxaa shacab, dowladdu yay dan ugu jirtaa. Aniga haween ahaan ma noolaan karno dowlad la'aan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay burbur, waxaa nagu dhacay dhibaato, waxaa nagu dhacay barakac, waxaa nagu dhacay caqabado badan. Hooyada Soomaaliyeed waxay ahayd mid walba maalin walba deris la ah murugada, tacsida, geerida, asayda, barakaca, kufsiga iyo dhibaataynta, oo marka dambe ay qaybaha ugu badan oo anugu aan ka mid ahaa aan gaarnay wadamada shisheeyaan marti u noqonnay. Dal aad lahayn waa dareen ku joog, waan ku noolaan weynay, haddana waan soo laabannay, waxaan ku soo noqonnay, ku soo hiranay waa dowladda. Kow, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meesha aan joogno inaan hore uga soconno, inaan maaragtay dowladda aan haysano aysan naga burburinin. Siyaasaddu waa isbedelee, saaxiib joogtaa ma laha, wax walba way dhici karaan, laakiin waa inaan ku fakarno yay dan ugu jirtaa dowlad, waa maxay dowlad, yaa u baahan dowlad, inteen ka nimid. Waxaan ka guurnay mugdi, waxaan joognaa ilays iyo iftiin. Waxaad u jeedda oo quruxda badan ee wada xardhan waxay maaragtay ka dhex abuurantay afartii sano ee lasoo dhaafay. Aqalkan quruxda badan oo qofka soo gala uu dareemi karo muuqaal kale oo laga yaabo dad badan oo ku dhaqan caasimadda inaanay garanaynin aqalka dowladda hoose iyo qaabka uu dhisan yahay. Runtii muuqaal qurux badan kusoo jiidanayo. Marka waxaan isleeyahay afartii sano oo lasoo dhaafay waxaa ka soo dhex baxday in dareenkeenu soo noqdo. Kow, reer hebelkaan isku dilnaan ka baxnay, waxaan ka gudubnay maantaad arkaysay In ummadda Soomaaliyeed waxqabad haddana inaan usoo jeesano, waxaan ku guulaysana haddana in aan isku damqanayno. Marka ani waxaan aaminsanahay mar labaad anoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, dowlad la'aan lama noolaan karo. Dowladda Soomaaliya horumar badan ay ku tallaabsatay. Waxaan is leeyahay horumarka dowladnimada ayaa waxaa markaas imaan doonta in qofku uu fikiro, uu yidhaha yaa wax tartaa, yaa wax siisaa, yaad wax u qabataa. Halka aan soo marnay reference reer hebel in dhaqaalaha iyo markay gabdhuhu soo diraan qabiilka reer hebel, meel hebel degan, hebel hebel oo qabiil hebel ah. Maanta waxaan maraynaa, maama, waxaan rabaa sadaqadan aan soo dhiibay inaad gaarsiiso kuwa ugu baahida badanaan maanta maraynaa.
Cabdinaasir Maxamed Indho Qarshe waa taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Wuxuu iga waramay xaaladda amni ee hadda dalka ka jirto iyo sida uu ahaan jiray amniga.
Ummad islaameed iyo dowlado islaameed dal noo dhismayaan, dalka annagaa iskale. Waxaan leenahay soomaalinimo, kala dambayn, ismaqal, isxushmayn, wadaninimo. Waddanka Soomaaliya ayuu u baahan yahay. Amniga cidda sugi lahaydna waa annaga. Muxuu ahay, dadweynaha Soomaaliyeed ayaga ayaa looga baahan yahay amnigoodana sugaan, danahooda gaarkaana ay qabsadaan, wanaagga dalka iyo dadkana ay ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii, afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa iiga warbixiyey xaaladaha kala gedisan ee amniga iyo horumarada ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Gobolkan Banaadir anigu tan iyo intii 28 bilbood aan afhayeen ka ahay iyo agaasin isku daran intaba, ujeedkuna waxa wixii lasoo qabtana waa ii cad yihiin, habaa ugu weynaadeen dhismaha waddooyinka oo wax aad iyo aad u badan laga qabtay, haba ku xigto arrintii isbeddelka maamulka ku saabsanayd in magaaladan dhallinyaro loo dhiibanaa qayb horumaray ahayd, dhismihii aqalka dowladda hoose Fiisha Governo horumar uu ahaa, dhismooyinka badan ee magaalada laga sameeyey horumaray ahaayeen, xagga kala dambaynta iyo sharciga in awoodda sharcigu helo iyana waxyaabaha la qabtay ka mid ahayd, in boonada canshuurta dowladda hoose ay ka shaqaynayso 17-ka degmo ee magaaladu irid laga soo galay irid laga galana ay leedahayna waxyaabaha lagu guulaystay muddadii ay ahayd. Haddeerna waxaa socda waa dhismihii laamiyada oo laamigii wadnaha oo 13 kilomitira waa tala soo gabagabeeyey, laamigii Buulo Xubey waa la dhisay, laamigii Sayidka waa la dhisay, magaaladoo dhan dee horay u socotaa. Marka dadkaaga dhiso, dalkaaga dhiso, dalkaaga hagaaji, dalkaaga ku dhiso $1 ayuunbay hawshu socotaa. Marka howluhuna waa howlo socda, wixii qabya ahana waa la dhammaystiri doonaa, wixii hore u dhammaadana waaba lagu guulaystay.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.